Warkii ugu farxadda badnaa ayaa mar kale inaga soo gaaray furimaha dagaalka Calmiskaad ee gobolka Bari. Jabkii ugu xoogganaa ayay mar kale la kulantay kooxda Daacish. Ciidamada dhiiranayaasha Puntland oo gudaha u galay deegaanada ugu dambeeya ka durugsan buuraleyda ay maalmahan dagaalada ka soconayeen. Haddaba waxaan kuu soo gudbi doonaa waxyaabe halkaasi kala kulmeen iyo fariintay kasoo direen ayaa muuqaal kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa dagaalo culus oo udhexeeya ciidamada geesiyaasha iyo xubnaha Daacish oo markaani ka soconaya deegaano dhaca buuraleyda Calmiskaad. Haddaba waxaan eegi doonaa khasaaraha kooxda Daacish iyo jabka halkaasi mar kale ku gaaray ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka kugu soo gudbi doonaa waxyaabaha layaabka leh, argagaxana naqday ee lagu arkay meelihii laga ceyrsaday ayna deganaayeen amiirada kooxda Daacish. Wax aysan suuragal ahayn in qof bini aadana uu sameeyo ay halkaas ku sameeyeen. Baahalaha si diidiinka iyo masaska ay halkaas ku cuni jireen. Waxyaaba cajiib ah ayaa halka kugu soo gudbi doonaa oo muuqaal arrintaasi ka sheekeynaya ayaan kula wadaagi doonaa. Balse intaynan warbixintaynan gudagelin, waxaa dhammaanteed idinka codsanaya inaad muuqaalkaa daawanaysaan laagta inoo saartaan una sii shargaraysaan saaxiibadiina si aan u helno saaxiiba siina kula wanaagsan. Sidoo kale inaan ugu soo biirtaan oo janalkeena rukumataan si aad u heshaan xogaa deg deg halkan kusoo baahinino qofka hore hela. Waxaan ku guda jirnaa wadadii aan 5000 oo subscribe markaan ku gaari lahayn. Qaybta hoose ee faalladana aragtidaada ku dhiibo. Haddaa reer Puntland taana muuqaalka meel dheer inoo gaarsi. Waa hagaag, aan gudagalnay. Wararka ka imaanaya buuraleyda Calmiskada gobolka Bari ayaa waxay tilmaamayaan in dagaalo xoogan oo ka dhacay saakay ilaa iminkana ka soconaya deegaana Qandala iyo Raas Casar deegaan hoosagaba in halkaasi kooxda Daaci jab xoogan markaasi lagu gaarsiiyey. Wararka ka imaanaya deegaanka Raas ayaa waxay sheegayaan in laba dhinac oo saaka laga maqlayo ee buuraha deegaanka Xabley la yidhaaho, halkaasoo ciidamo ka tirsan difaaca Puntland ay ka baadigoobayaan firxadka kooxda dagaalamayaasha ee Daacish. Waxaana halkaas ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeya ciidamada geesiyaasha Puntland iyo sidoo kale xubnihii Daacishta ay halkaasi markaasi firxadka ku ah isla markaana cararayay. Waxaana ciidamada ay tilmaameen in halkaasi khasaare ay ku gaarsheen xubnaha firxadka ee kooxda Daacish markaa ka tirsanaa. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland oo dhamaystiray wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ayaa mar kale saaka dhowr jeer waxay kaga ruqaanseen jiidaha hore ee deegaanada, waa deegaanada Dasan 1 iyo Dasan 2 la yidhaaho ee hoostaga degmada Qandala ee gobolka Bari markaas ka tirsan. Ciidamadan oo marka ugu horeysay u baxay dhul ka dabacsan buurihii adkaa ee horey uga socday howlgalka ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda Daacish ay ka sifiyeen deegaanada ay ku jiraan Dasan 1, waa Dasan 1 iyo Dasan 2, halkaasoo markaas uu ku egyahay wejiga labaad ee dagaalka kooxda Daacish lagula jiro, halka ciidamada dii xaqiijiyaana ay tilmaameen in wejiga labaad soo bilo dhamaaday, wejiga saddexaad markaasi la geli doono. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in durba hadda ciidamadu ay gaareen deegaanada qaar, isla markaana aysan weli la kulmin wax iska caabina ee dhanka Daacish xubnaheeda ka tirsanaa. Balse ciidamadu waxay tilmaameen in dagaal la-aan ay halkaas kula wareegayeen, iyagoo sidoo kale xubnaha sii ciirsanaya oo rasaasta kasii dabafuraya xubnaha ka tirsan Daacish. Halkaas sidoo kale ay sheegeen in waxyeela kasoo gaarta laguna dhaawacay, qaara markaasi lagu dilay. Ciidamada Puntland saacadii lasoo dhaafay howlgalla wadajir ah oo saf ballaaran ay sameeyeenna guulo waaweyn ay markaasi laga gaaray. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada difaaca Puntland ee hormuudkan oo howlgalkii laac waxay tilmaamayaan in howlgalka lagu ciribtirayo Daacish iminka uu marayo meel gabagaba ah, deegaanadana waa goodha uu bilaaban doono si gacanta lagu soo dhigi lahaa deegaanada gacantooda ku harsan, iyo sidoo kale in xubnaha Daacish ay mararka qaarkood tuurayaanba qoriga loo yaqaano sakaawaha ee kooxda Daacish markaas isticmaasho. Balse ciidamada oo mar walba ka feejigan dhagarta kooxda Daacish inay la wareegeen ayna xaqiijiyeen deegaano muhiim ah oo istaraatiiji u ah howlgallada ka soconaya buuraleyda Calmiskaad. Geesta kale markaan eegno, ciidamada Puntland saacadii lasoo dhaafay waxay markii ay tageen goobihii ay ka carareen ay deganaa jireen godadkan u ahaa kooxda Daacish, waxaa lagu arkay waxyaabo aysan qofka bini aadanka marnaba maskaxdiisa kusoo dhicin inuu sameeyo, xitaana markaasi adag tahay. Waxyaabahaas cajiibka waxaa kamid ah, hal markaa ka taabto, in kooxaha amiirada amba Daacish halka ku sugan inay isticmaali jireen, inay amba ay cuni jireen diidiinka baalkii la yiray, iyo sidoo kale masaska iyo kuwa kale.
Lamidka ah in markaa kooxda Daacish ay isticmaali jireen. Muuqaalkan aad aragtaan waa askari ka tirsan ciidamada difaaca Puntland. Waxa uu sharaxayaa guryaha Daacishta way deganaayeen, si gaara madaxdooda ee amiirada ah ee deegaanka Sheebaab ee gobolka markaasi Bari ee buuraleyda Calmiskaad. Halka waxaa ku booqday warbaahinta Puntland mid kamid ah, waxaana halkaasi sharaxaya askarigani waxa ay halkaas ku arkeen ay la yaabeen, isla markaana marnaba quluubta iyo maskaxda qofka bini aadanka aysan geli karin waxaas inay ka wen yihiin. Muuqaalkan kuusii day doonaa documentary-ga halkaasi laga soo diyaariyeen kula wadaagi doonaa, isagana kusoo gabagabay doonaa. Balse intaynaan muuqaalka kuu daynin, waxaa markale idinka codsanayaa dhammaantiinba inaad muuqaalkan aada daawanaysaan laagta inoo saartaan, usii shargaraysan saaxiibinayso meelo noo gaaro, aragtidana qeybta hoose ee faallada ku dhiibo. Muuqaalkan isla daawano, wixii aragtina qeybta hoose ee faallada inaad markaasi ku dhiibato ha hilmaamin. Daawasho wacan.
Halkan waxaa ku qoran boodh ay ku qoran tahay "Ku soo dhowow daarta Islaamka". Annagu markii hore bar Shucayb oo Islaam ahayn, god kastoo ay deganaayeen khamri iyo xashid baa ka buuxay iyo kiniin oo la cunayo. Hal qori oo ah kaa ciidanka Puntland lagama qabsan. Daciifnimada reer koonfureed oo iska dulqaada oo waxaan wuxuushtaa iska celiya oo ciidankan maalin dheeri la jabsanayo ee waxaa weeye baabuurta laga qaadayo sida isu dhaamo oo waxa weye wax iska dhiciya.
Waxaan ku suganahay mid ka mid a talisyadii ugu waaweynaa ee kooxda ay fariisin ka wahay Daacish, si gaara Shabaab. Gurigan oo dabcan gudihiisana aad warbixinada aad ku daawan doontaan oo ahaa meelii lagu farsamayn jiray qaraxyada. Carabiga iskumaanu fiicnin, laakiin mamnuuc dukhuul baa ku qoran oo ay tahay inaan la ogolayn in la galo. Xitaa xubnaha qaar ka mid a looma ogolayn inay galaan. Halkan saraakiishooda sarsare iyo rag aad u hubaysanaya halkan ku jiray oo ku farsamayn jiray qaraxyada, balse ciidamada ammaanka Puntland oo aysan la socon kuwa AMISOM iyo kuwa Midowga Afrika ayaa halkan soo gaareen, way ka saareen. Mamnuuc dukhuulna waxay ka dhigeen mid beena. Halkan waxaa ku qoran boor, waxaa ku qoran Carabi qayba iyo Soomaali, Dowlat Alislaamiya Wilaayatu Somaal, ahlan wasahlan. Shariif ayla joogaa. Soomaaliya, Carabi labaduba halkan ayay ku qoran yihiin. Bal meeshan maxay ahayd?
Halkan waxaa ku qoran boodh ay ku qoran tahay "Ku soo dhowow daarta Islaamka". Annagu markii hore bar Shucayb oo Islaam ahayn, hooyadaa Islaam bay ahayd, awowgaa Islaam buu ahaa, diinta Islaamka ku dhalatay, diinta Islaamka ku dhaqanaa. Meel kasta masaajid baa inoo ah aanu ku tukanno.
Tuulo Walba soo dhaafaysay masaajid baa ku yaala, hal guri baa noqday.
Hal guri baa ha noqdee. Taana annagaa hore u dhisanay, iyaga noomay dhisin. Ogow walaalka Islaamka ahow in aad soo gashay daarta Islaamka, daar lagu dhaqayo sharciga Allah. Annagu sharci la dhaqayo maan arag, waa sharci cusub ayagu ay samaysanayaan oo waxa weye dadka dhiiggooda lagu banaysanayo. Haddaba aanu wada hoggaansanaano sharciga Allah. Waxaa mamnuuc ah ka ah sida waxyaabaha Shirkiga ah.
Shirkiga ah.
Shirkigu waa maxay? Waa in wax Ilaahay ka gaar ah La sameeyo.
la sameeyo. La caabudo.
Ilaahay wuxuu yidhi qof Islaama qofkii dhiiggiisa daadiya baan adduunka waxaa weeye oo la rogo ka nebcay, soo ma? Waa number one. Dadka waa la iska birbireenaya sida xoolaha loo birbireenaya. Taana xumaha waa faaxi, waa number one, waa tii koobaad bayba khalad ka galeenba. Waxaa weeye waxyaabaha sharciga ah, xumaanta iyo faaxishada, tuugnimada. Tuugnimada ay sheegayaan iyagaa ku jira. Dhul aysan lahayn oo aysan u dhalan oo deegaankoodii ahayn bay xadeen.
Gurigaan oo kale mamnuuc dukhul ku qoran.
Bay dad baa leh.
Dad deegaanka.
Dad bay waxba iskaga qorteen. Tuuganimadii number one iyagaan ku haynaa. Kow, maandooriyaha god kastoo ay deganaayeen khamri iyo xashid baa ka buuxay iyo kiniin oo la cunayo. Taana waa ku haynaa booska xisaabta waa ku haynaa.
Hoos guntiga?
Ha, hoos guntiga ma garan.
Oo la dheereeyo.
Waa macaws la dheeraysto. Jeego xiirka nin walba oo meesha lagu dilay waad arki kartaan, timuhu intaana waa dheeraayeen, inta hoosena waa ka go'naayeen. Taana iyagaan ku haynaa iyo dhammaan wixii sharciga xarimay. Wax allaale wixii sharciga xarimayna way ku dhaqaaqeen oo diintii oo dhan bayba been ka sheegeenba. Sidoo kale waxaa waajib ah wax walba oo sharcigu waajibiyey, sida salaada haye oo la oogo, sakada oo la bixiyo. Meel quriya oo masaajidadii ay deganaayeen ay ku tukadeen maba jirtaba, ma garanaysaa? Dhaqan xumo masaajidada xitaa xumaan bay ka galeen. Xijaabka dhowrsanaanta naagaha aanu beecsanaynay aan ku beecsanaynay deegaanada, naag quroo xijaab sidata ma jirin. Balawar baa xidhnayd, wax yar baa xidhnaa, ma garanaysaa? Balasaara Taana been bay ka sheegeen iyo dhammaan wixii ku waajib ah sharciga. Wax sharciga oo ay yaqaanaan oo diinta oo ay yaqaanaan ma jirto.
Shariif, marka waxaa leedahay wax walba warqadan halkan boorkan ku qoran ayaguma aysan fulin.
Iyagaa isku burinayay.
Ayagaa isku burinayay.
Marka waxaa inoo caddaanaya inay dadkan yihiin dad diinta ku gafaya oo diinta dadka ku diraya, laakiin diinta lagu diri maayaane annagaa iyaga aakhira u diranna. Kooxdani horta waa koox adduunka meel kasta ka soo dagaalantay oo dhibaatooyin fara badan soo geysatay. Maraykanka qaar baa jiray uu saaray malaayiin madaxooda, laakiin annagu bilaash baanu ku leynaa. Waxaanu ku leynay bilaash iyo maxaan ku rahdaayey inaanu deegaankayga iyo dalkayga difaacanano, annagoo aan Maraykan lacag ka rabin, annagoo aanan doonayn in maxaan ku rahdaa lacagna laku siiyo madaxooda oo waxaa weeye deegaankayga difaacanana, annagoo isku mid ah, annagoo dadkii deegaanka lahaaya, annagoo dhimashadu aysan waxbana la ahayn. Iyagoo isqarxinayeen, laakiin annagu iyaga isqarxinaya ayaanu ku xisaabtamanay inaanu layno. Qofka isqarxinaya waa qof dunida ka dhammaaday, laakiin annagu waxaanu nahay kuwo aan doonayn inay sheekeeyaan. Dadku waxay yidhahdaan dagaalka markay galaan badanka dagaalada qabiilka, ilaahu kuwii ka sheekeeya naga dhig, laakiin annagu waxaan ku xisaabtamanay ilaahu kuway ku wada dhintaan naga dhig baan ku xisaabtamanay si aan iyaga usoo afjarno. Muhiimadda koowaad ee aan meesha u maranaa waa in deegaanka waxa weeye aan waxba ku harin wasakhda meel kasta nagaga timaaday ee nijaasta ee deegaankayaga lagu soo aruuriyey ee dadkayaga qaxisay ee aan maxaan ku rahday diin waxba ka aqoon ee waxa weeye xayawaan deynayn ee waxa weeye dad deynayn ee iyagu dantooda ku fushanaya. Kalimatu laa ilaaha ila Allah, kalimatu laa ilaaha illa Allah in cadowna loo ka dhigo oo dadkana loo ku diro, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah dadka la nacsiiyo ayaa dadka meesha loo keenay. Dad diin shuqul kula maaha, ma tukadaan, khamrigay cabbaan, ifrita meel allaale meelsha ay degaan ee aad tagtid waxaa yaalla khamri iyo waxaa weeye fuqsi iyo waxaa weeye nijaas. Wax allaale wax ka xaaraansa ma jiraan. Dameeruhu waa u naago, ma aha wadaado, waa wax nijaase ah weeye. Waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed. Koonfur waxa ka jira waa aragnaa, waxaa ka jira diciif, dadku inay diciif yihiin baa ka muuqata. Diciifnimada reer koonfureed oo iska dulqaada oo waxaan wuxuushtaa iska celiya oo ciidankan maalin dheeri la jabsanayo ee waxaa weeye baabuurta laga qaadayo sida isu dhaama oo waxa weeye wax iska dhiciya. Maanta halkaa laga soo bilaabo 200 kilomitir ilaa iyo halkaa hal qori oo ah kaa ciidanka Puntland lagama qabsan, hal baastool lagama qabsan, wax iyaga laga qabta mooyaane. Meydkoodii iyo dhaawacoodii bay qaadi kari waayeen oo buraha kaga tegayaan. Arrinta aan la yaabanaya waxaa weeye kuwa Afrikaanka way qurmaan, laakiin kuwa caddaanka ahi ma qurmaan, way dharaan. Markaa waxaan ka gartay kuwan Afrikaanka wax wasakha la siiyaa oo nijaasa, caddaankan waxaa la siiyaa nafaqooyin, burutooyin, wax habaysaa la siiyaa. Waxaan leeyahay dadka lagu adeeganayo haddeer halkan meeshan aan hadir joogno, Etoobiyaan iyo Soomaali baa ku qoran, Etoobiyaan iyo Carabi baa ku qoran. Soomaaliga waa laga guuri, Soomaaligii hawada laga saaray. Markaa in deegaankeena Etoobiyaan iyo Carab lagu abuuro baa loogu talagalay, laakiin way socon weeyey. Waxaan u mahad celinayaa oo aan leeyahay wuu mahadsan yahay Madaxweyne Deni oo howlgalkan qaaday oo awood u yeeshay inuu jiirsiiyo deegaano kasta oo ay soo u babac dhigaan iyo meel kasta ay maraanba. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay adiga iyo taliyayaasha ciidanka hogaaminaya ee adkaysiga leh ee aan baqdinta lahayn ee ciidankooda meel allaale meel kastoo dhib ka jirta la maraya, ee kulayl kasta la maraya, ee qaxar kasta la maraya, ee buur kasta la maraya, ee waxa weeye ciidankooda dhiirigelinaya ee aan dhimashada waxba u aqoonin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.